Duhur wanaagsan, halkan waa Idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu dooro.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay baarayso xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo hogaamiyaha Jubbaland.
Jubbalandna waxa ay sheegtay inay soo gebagabaysay howlgalkii Raaskambooni ayna qabatay taliya Xasan Ciraaqi.
Diyaarado dagaal oo duqeymo culus la egtay deegaan ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud.
Madaxweyne Cirro oo tilmaamay in xukuumaddiisu ay wadahadal ku soo celinayso maamulka SSC Khaatumo.
Madaxweynihii hore ee Somaliland oo sheegay inaysan shaqo ku lahayn heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo sheegay in wasiirka qoyska uusan soo geli karin daarta guriga hooyooyinka.
In ka badan 400 oo arday oo maanta ka qalinjabisay Jaamacadda Jaziira kadib munaasabad lagu qabtay Muqdisho.
Israa'iil oo duqaymo xooggan ku beegsatay xarumaha keedka hubka ee Suuriya.
Iyo madaxweynaha dalka Brazil oo xaalad caafimaad darro awgeed loo dhigay isbitaal ku yaala dalka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taarikh waxay ku aaseysan tahay 12-ka bisha Disembar sanadka 2024. Warka duur oo soo saaray waryaheena Axmed Axmed Ibraahim Wadajir. Waxaa duurkan idinkugu warrami doona anigoo Cabdicasiis Siciid Beereed iyo waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Iminkana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan.
Hagaag, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay baarayso xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe, sidoo warkan ku eegayo waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Shirka golaha wasiirada ee maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo hadal qaaday khasaaraha iyo faahfaahinta dagaalkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo shirka golaha wasiirada kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay dagaalkaasi kala shaqeeyeen, siduu hadalka u dhigay, dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Alcadaala waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya Raaskambooni joogay ee shalay dagaalka galay halkaasi loo geeyey inay la wareegaan fariisimaha ay banaynayaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee sanadkan dabayaaqadiisa, gaar ahaan bishan dhammaadkeeda, ka bixi doona Soomaaliya, iyo sidoo kalena iska difaacaan weerarada kaga imaanaya dhinaca Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in ciidanka Jubbaland ciidanka dowladda Soomaaliya ay weerareen, iyagoo sidoo kale, sida uu sheegay, garab ka helaya Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in ciidanka dowladdu aysan markii horeba amar u qabin inay la dagaalamaan kuwa Jubbaland, sidaa darteed dowladdu ay amartay inay ka baxaan magaalada. Waxaase uu sheegay inuu jiri doono isla xisaabtan lala xisaabtamaya maamulka Jubbaland.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta yeeshay kulankiisii caadiga ahaa. Arrimaha golaha wasiiradu ay ka wada hadleen maanta waxaa ku jiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay Jubbada Hoose, ee ciidamo uu soo abaabulay eedeysane Axmed Maxamed Islaam ay ku weerareen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkaas u joogay in ay kala wareegaan fariisimo ay banneeyeen ciidanka ATMIS. Haddaba golaha wasiiradu marka uu darsay falkaas, waxa uu si adag u cambaareeyey weerarkaas khayru mas-uulnimada ah ee eedeysane Axmed Madoobe uu ku soo qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu falkaasi ahaa runtii mid aad iyo aad looga xumaado oo aan la filaynin, waxaana ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo halkaas loo geeyey in ay kala wareegaan ATMIS goobihii ay banneeyeen, isla markaana keliya ay amar u qabaan in ay iska difaacaan wixii weeraro ah ee uga yimaado khawaarijta. Markii dambe la amray inay goobtaas muxuu ahaa ka baxaan, maadaama aanay qabin amar ay kula dagaalamaan wiilasha kale ee walaalahooda ah ee laga hor keenay. Marka golaha wasiiradu waxay falkaas u arkeen mid aad iyo aad u foolxun, si aad iyo aad ayay u cambaareeyeen, waxaana xigi doona insha Allahu tacaala oo ka dhalan doona cawaaqib iyo isla xisaabtan.
Dhinaca kale, wasiir Alcadaala oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay hayso xog ku saabsan in weerarkii lagu qaaday shalay fariisimaha ciidanka dowladda Al-Shabaab ay garab weyn ku lahaayeen.
Waxaana u sababeeyey masaafada u dhexeysa Raaskambooni iyo Kismaayo oo Al-Shabaab ay ku jiraan 200 oo kilomitirna ka badan in Al-Shabaab ay ugu suurta gashay ama ay u fasaxeen, sida hadalka u dhigay, in dhulka ay maraan. Waxaana uu sheegay in golaha wasiiradu ay guddi u xil saareen baaris ku sameynaya nooca xiriir ee dhex maray maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar soo baxayay ayaa waxa ay sheegayeen in ciidanka dowladda Soomaaliya shalay markii uu qabsaday weerarka dhinaca Jubbaland kaga yimid meelo kala duwan laga weeraray oo ciidanka Jubbaland ay ka weerareen. Waxaana jira hadalhayn sheegaysa ama warar sheegaya in xataa la maqlay qaraxyo lagu qaaday goobo fariisimo oo ahaa ciidanka dowladda Soomaaliya.
Golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtageliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro. Goobtaasi sida la ogyahay 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaasoo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxa ay isla garteen in loo magacaabo guddi gaar ah oo heer qaran ah oo baaris rasmi ah ku soo sameeya arrintaas, warbixin dhammaystiran oo faahfaahsanna ka keena muxuu ahaa nuuca xiriir iyo sida ay ku suurto gashay arrintaas inay dhacdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo culus waxa ay la egteen deegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, sida warkani uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Duqaymo culus ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Sida la sheegay, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa xalay saqdi dhexe waxa ay duqaymo ka fuliyeen deegaanka Gallibaax oo hoostaga degmada Galcad ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qiimahan ayaa waxaa geystay diyaaradaha nuuca aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale, xogaha horudhaca ah ayaa sheegaya in duqeymaha ay ku dhinteen 20 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, halka 15 kalena lagu dhaawacay. Sida ay wararku sheegayaan, duqeymaha ayaa lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo shir uga socday deegaanka Gallibaax ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa madaafiicda ay tuuraysa diyaaraddu ee lala beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan deegaanadan ka arrimiya, waxayna mararka qaar la kulmaan duqeymo dhanka cirka oo ay geystaan diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale kuwa ay leedahay dowladda Turkiga. Deegaanadan ayay Al-Shabaab ka arriminayeen muddo dhowr iyo toban sano ah, kuwa oo ilaa ay haatan aan soo gelin gacanta ciidanka dowladda. Al-Shabaab ayaan weli dhankooda ka hadlin duqeymaha diyaaradaha ee ka dhacay deegaanka Gallibaax ee gobolka Galgaduud.
Jubbaland waxa ay sheegatay inay soo gabagabaysay howlgalkii Raaskambooni, sidoo kalena ay qabteen taliya Xasan Ciraaqi. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa ka warramaya.
Maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay soo afjareen howlgallo ay ka wadeen qaybo ka mida gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni. Qoraal lagu daawacay telefishinka ku hadla afka maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay inay degan tahay xaaladda deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo shalay dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland. Jubbaland waxay sheegeen in saraakiisha ku sugan Raaskambooni ay u sheegeen warbaahinta in xaaladdu ay tahay haatan mid deggan, Raaskamboonina ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Jubbaland oo shalay la wareegay. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen Gaashaanle Xasan Ciraaqi oo isagu ahaa taliyihii hogaaminayay ciidamada la geeyey Raaskambooni, waxaana si gaara isagu uu taliyo ugu yahay guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee la geeyey Raaskambooni. Qoraal lagu daabacay telefishinka ku hadla afka maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidamada amniga Jubbaland oo xaqiijinaya nabadgelyada guud ee deegaanka Raaskambooni ay gacanta ku dhigeen Gaashaanle Xasan Ciraaqi, kaasi oo ay sheegeen inuu ka cararay ciidamadii uu hogaaminayay, islamarkaana ay iyagu haatan gacanta ku dhigeen. Ma jirto cid xaqiijin karta sax ahaanshaha warka maamulka Jubbaland ay sheegeen, marka laga soo tago in iyagu telefishinka ku hadla afkooda uu sheegay inay gacanta ku dhigeen Gaashaanle Xasan Ciraaqi. Raaskambooni ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ahayd mowduuca ugu weyn ee laga hadalhayo baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida. Ugu dambaynse shalay ayuu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidanka xoogga iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland, iyadoo ugu dambeynna ay suuro gashay in ciidamada Jubbaland ay la wareegaan deegaanka Raaskambooni, walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamadii ku sugnaa Raaskambooni ay isaga baxeen deegaanka, maadaama aanay amar u haysan inay la dagaalamaan ciidamada maamulka Jubbaland.
Dhinaca kalena, Gaashaanle Xasan Ciraaqi, taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, sidoo kalena isagu hoggaan u ahaa ciidamadii Raskamboni la geeyey, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu beeniyey arrimaha ku aadan in Jubbaland ay gacanta ku dhigeen isaga. Sidoo kale waxa uu markaa ka hadlay sababaha keenay ciidamada xooggu inay ka baxaan Raskamboni, waxaana markaa uu ka hadlay waxyaabihii Raskamboni shalay ka dhacay, isagoo beeniyey sidoo kale in gacanta lagu dhigay. Waxa uuna yidhi:
Waxba kama jiro. Runtii waxa weeyaan ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaaliya leedahay inay magaraysaa isku dhintaan oo wiilal Soomaaliyeed ay isku dhintaan, intaa keliya aanu anagu xeerinay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuu nabad qabaa. Aniguna waxa weeyaan ciidankaygaan ku dhex jiraa, meelaan muxuu haddii ilaa yidhaahdo muxuu ciidankayga uga dhex baxayaana ma jiro. Nimanka habka qabiil u abaabulan ee Jubbaland sheeganayana runtii waxa weeyaan waxyaabaha ay propagandada ay sheegayaan waxba kama jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa wanaagsan yahay. Ciidankii deegaanka ee sharafta badnaa ee runtii waxa weeyaan geesiyaasha ahaa ee Axmed Madoobe iyo nimanka muxaa habka qabiileed u abaabulan ay maxaa wadeen ee diidayna, ayaguna si fiican bay muxaa xoogga dalka Soomaaliyeed ula howlgaleen, iyaguna xoogga dalka Soomaaliyeed bay muxaa saacadan ka mid yihiin. Runtii waxa weye ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed way nabad qabaan.
Kaasi waxa uu ahaa taliya Xasan Ciraaqi oo dhowaan Jubbaland ay sheegteen inay gacanta ku dhigeen howlgal ay ka sameeyeen deegaanada Raskamboni. Madaxweynaha dhowaan lagu doortay Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay wadahadal ku soo celinayso maamulka SSC Khaatumo. Hadalkan waxa uu maanta ka sheegay munaasabaduu xilka kula wareegay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Somaliland ee cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta xilka Somaliland ee madaxtinimadeeda la wareegay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumaddiisa ay ka shaqaynayso in wadahadal iyo walaaltinimo ay ku soo celiso maamulka SSC Khaatumo oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u aqoonsato maamulka meelgaarahi. Waxa uu sheegay in colaadda ka taagan bariga Soolna uu xalin doono, islamarkaana ciidamada Somaliland aysan mar kale halkaasi dagaal ka geli karin, sidoo hadalku dhigay. Intaas wuxuu ku daray maamulka SSC Khaatumo in dhankooda looga baahan yahay in xiisadda ay dejiyaan, islamarkaana wax weliba wadahadal iyo weliba isu tanaasul lagu dhammayn doono.
Walaalayaal, midnimada iyo hodanlaanshiyuhu waa seeska ugu muhiimsan ee xoojinta qarannimada. Isku duubni ayaynu kaga gudbi karnaa carqaladaha dibadda iyo gudaha ka imanaya dowladnimadeenna, laguna dardargelin karaa horusocodka iyo horumarka aynu hiigsanayno. Aniga oo ilaalinaya qiyamka iyo mabaadi'da ummadayda, isla markaana ixtiraamaya shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ahba, waan xal diblomaasiyadeed oo nabada ku wajihi doonaa colaadaha ka aloosan gobollada bari ee Somaliland iyo xuduudaha. Xil weyn baa iga saaran ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iyo gobolkaba. Sidaa awgeed, waxaa iga go'an inaan dhiso ciidan qaran oo awoodi kara ilaalinta xuduudkeenna oo sugan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkayga iyo dadkayga. Guud ahaan ciidamada kala duwan waxaanu siin doonaa tababar, tayaynta iyo aqoonta ay u baahan yihiin. Waxaanu kor u qaadi doonaa heerkooda nololeed iyo daryeelka iyaga iyo qoysaskooda. Insha Allah waxaan hirgelin doonaa mushahar kordhintii aan ballan qaaday muddo xileedkayga. Muwaadiniintu si ay cadaalad uga wada dhex muuqdaan talada siyaasadeed ee qaranka, waxay lagama maarmaana u tahay xoojinta wadajirkeenna ummadnimo iyo dowladnimadeenna iyo adkaynta nabadgelyada iyo amniga qarankeenna. Waxaan u taagnaan doonaa in muwaadin kasta helo awoodda iyo xuquuqda uu sharcigu u oggolaaday. Waxaannu ka shaqayn doonaa in muwaadinku yeesho cod la maqlo, fursad sharci ahna loo siiyo in wakiiladoodu ay talo ku yeeshaan siyaasadda iyo mustaqbalka qaranka.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa goor hore waxa ay sheegeen in madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro aysan xitaa kala hadli karin maamulkooda, islamarkaana ay yihiin maamul ay aqoonsato dowladda federaalk Soomaaliya, dhowaana ay ka bixi doonaan ku-meelgaarnimada. Hogaamiyahooda Cabdiqaadir Firdhiye sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in maamulkooda Aysan xiriir weliba la samaysan karin maamulka Somaliland iyo weliba Puntland, ayna noqonayaan maamul iskooda u madax bannaan.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaysan shaqo ku lahayn Somaliland heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sumaya Daahir Salaad.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland ee maanta xilka wareejiyey, oo khudbad dheer ka jeediyey xafladda xil wareejinta, ayaa soo hadal qaaday heshiiskii ay wada gaareen wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Muuse Biixi ayaa tilmaamay in heshiiskii Somaliland ay la gashay Itoobiya ay si weyn uga carootay dowladda Soomaaliya, balse haatan uu madaxweynaha Soomaaliya u saxiixay Itoobiya wixii uu ku eedeynayay Somaliland. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyay in heshiiskaasi uu sharaf u yahay maamulka Somaliland, maadaama sida uu sheegay ay wadamada caalamka hadal hayaan magaca Somaliland. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa sheegay in heshiiskii ay Itoobiya la galeen uusan halkaasi ku ekeen, islamarkaana dhamaystirkiisa laga doonayo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaa xalay la soo daayey Erdogan oo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar habuu buurisee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxaa la yidhaahdo conference building, in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeynaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hawlana loo dhigaayo guddiyaha dambe la samayn doona ee farsamada ah. Halkaana waxaa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaan soo saxeexay anoo idinka wakiila dowladda Etoobiyana laba shay isweydaarsano. Somaliland waxay u baahanta waa ictiraaf, waa ummad xorriyaddeedii ay qaadatay weli tallaabo ay qaadoo qaldan ka saxaysoona ilaa maanta ahaynin, waana waxa mudana kowga. Itoobiyana waxaa u daran inay badasha ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Etoobiya iyo Somaliland oo tusa inaad dekada Berbera, dekada ciidankiina aad meel laadihin aad dejisaan oo dadka kale oo kira ah.
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in wasiirka qoyska uusan soo geli karin daarta hooyooyinka.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo la hadashay warbaahinta Kulmiye, ayaa waxa ay sheegtay inay weli si rasmi ugu sugan yihiin haweenka Soomaaliyeed guriga hooyooyinka qaranka, waxa ayna tilmaamtay inay diyaar u yihiin inay difaacdaan gurigan. Waxay sidoo kale Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ay sheegtay in gurigan aysan dowladda shaqo ku lahayn, uu yahay guri hooyooyin Soomaaliyeed ay canshuurtooda iyo iskooda ay ku dhisteen, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in uu iridda kasoo galo wasiirka wasaaradda haweenka Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo si rasmi ah dhowaan u shaaciyay in gurigan ay dad gaara degayn, islamar ahaantana laga qaato lacaga kire ah, iyadoona Batuulo ay eedaasi iska fogeysay. Waxa ayna sheegtay in Bashiir xilligan shakhsiyan uu doonayo inuu qaato isaga lacagta kirada uu ku eedeeyay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Damaca Bashiir Goobe waa inuu isagu ijaaraa la qaataa, sooma dhihin naagaa ijaar qaata, isagaa raba ijaar inuu qaato. Annaga meesha annagaa iskale, guriga annagaa leh, waa gurigii ururka haweenka Soomaaliyeed, waa gurigii hooyooyinka Soomaaliyeed, gacmeheenaan ku dhisannay, dowladdu dhulkay nagu hadiyadaysay, kama tirsana hantida dowladda. Mana dhihi karo wasiir hadego ra'iisul wasaaruhu, waayo waxa uu maamulo waa ka madax bannaan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeedaa dhistay, gabdhaha Soomaaliyeedna in la ilaaliyo, hantideeda loo ilaaliyo, waxay ka mid tahay waajibaadka dowladda. Sidaa darteed Bashiir Goobe guriga kan xaaraan ma ku qabsan karo, mana ku qaadan karo. Gabdhaha Soomaaliyeedna arrintaa waa ka soo horjeesteen, bannaanbax baan ka samaynay. Maalin dambena asaga iyo cidda uu madaxu yahayba ma soo gelaysa albaabka guriga hooyooyinka.
Haddii awood ciidan la isticmaalo, maxaa samaynaysaa?
Taasi waa dhammaatay. Ciidamada shalay markaan soo bannaanbaxnay garabkeednay taagnaayeen, hooyooyinkoodaan nahay, aqoon bay u leeyihiin gurigan inay difaacaan oo ay garab nagu siiyaanna waajib ay ku ahayd. Kuwaa dhulka nala fadhiistay, kuwaa ilaah mahadda iskale markayna arkeen hooyooyin waajibkiinaad gudanaysaan, annaguna garabkiinaan taagannahay ayay nooga tageen. Ciidamadeennu waa ciidamo qaali ah, waa ciidamo sharaf badan, waa ciidamo karaamo leh, waa ciidamo baariyaala, waa ciidamo yaqaana hooyooyinka iyo xaquuqdooda iyo gurigooda. Sidaa awgeed Bashiir waa tuug. Bashiir inuu haweenka Soomaaliyeed dhaco oo bililiqaysto ayuu rabaa. Bashiir waa ku qabso, ku qadimayside, waa u shaqayn weyday. Maantana isagoo bayuur ku fadhiya ayuu xataa Tiyaatarka hortiisa ku yaal uuna soo mari karin. Bashiir wuxuu saa u leeyahay inuu guriga boobuu rabaa. Urur haween inuu jiro waa og yahay. Ururka haweenka wuxuu jiraa qarniyuu jiraa. 43dii markii gobonnimada loo dagaalamayey ayuu urur haween jiray, ilaa maantuu jiraa. Inuu urur haween jiray Xaawataaka u markaati ah. Markii gobonnimada loo dagaalamayey gabdhihii ka qayb galay oo naftooda ku waayay ka mid tahay. Gobonnimada markii la qaatay waxaa jooga dhismihii iyo quruxdii iyo shaqadii haweenku ay wadeen. Markii ilaa mahaddale dowladda Soomaaliyeed ay hana qaaday oo ay awood yeesheen gabdhaha Soomaaliyeed, meesha tan dowladda dhulka ay bixiso ayay nagu siisay si hadiyad ah haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, si aan ugu adeeganno, danaheenna ugu qabsanno, ay noqoto saldhig gabdhaha Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan.
Codkaas gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuul Axmed Gaballe waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. In ka badan 400 oo arday ayaa maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Jaziira, kuwa oo munaasabad loogu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Dufcadii 11aad ee Jaamacadda Jaziira ayaa maanta xaflad qalinjibina loogu qabtay xarunta weyn ee jaamacaddaasi. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Jaziira, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee waxbarashada, iyagoona halkaasi ku ammaanay Jaamacadda Jaziira oo sheegay inay arday wanaagsan ay soo saaraan. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa looga hadlay ahmiyadda waxbarashada ay leedahay iyo sidoo kale heerarka kala duwan ay soo mareen ardayda maanta ka qalinjibinaysay Jaamacadda Jaziira, kuwaasi oo ah dufcadii 11aad. Xogayaha guud ee Jaamacadda Jaziira, Cumar Saleymaan Cumar, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey ardayda tirada maanta ka qalinjibinaysa Jaamacadda Jaziira iyo heerarka ay soo mareen.
Salaan kadib, maanta waa maalin farxadeed, waa maalinta qalinjibinaysay dufcada 11aad ee Jaamacadda Jaziira. Jaamacadda Jaziira sanadkan dufcada 11aad tirada guud ahaan ee ka qalinjibisay waa 420 arday. Sanadkan ama dufcada 11aad ee Jaamacadda Jaziira tirada guud ahaan waa 420 arday, 177 oo wiilal ah iyo 243 oo gabdho ah. Tiradaas guud waxay isugu jirtaa postgraduate ama heerka sare ee waxbarashada qaybta labaad iyo undergraduate-ka oo ah qaybta koowaad. Qaybta qalinjibisay postgraduate-ka waa Faculty of Education and Master of Education oo ka qalinjibisay afar arday. Marka qaybta kale undergraduate-kana waxaa ka qalinjibisay 416 arday. Totalka marka saasay isku noqdeen 420 guud ahaan. Waxayna kala yihiin 420kaas kuliyadaha soo socda ay ka qalinjibiyeen. Kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan medicine and surgery, waxaa ka qalinjibisay 90 arday oo 38 wiilal ah iyo 52 gabdhood. Health science qaybteeda medical laboratory science waxaa ka qalinjibisay guud ahaan 84 arday oo 30 wiilal ah iyo 54 gabdhood. Isla health science qaybteeda nursing waxaa ka qalinjibisay 57 arday.
Qaar ka mid a dadkii goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in Jaamacadda Jaziira ay soo saaraan arday wanaagsan, taasi kuwaasi oo ka dhex muuqda bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan idinkala farxadda idinla wadaago dhammaan ardayda, khaasatan post graduate-ka oo qolada masterka oo aan ku nahay afar arday. Xaqiiqatan warka haddii aan soo koobo, fasalka waxaan ku bilownay 2001dii 25 arday, maantana afar aan ku qalin jibinay. Marka waxaad dareemi kartiin yacni ranjiga intaas la eg inay ka soo baxo afar arday, jidka la soo maray oo aan ku tilmaami karo yacni jid aad u dhib badnaa, laakiin dulqaad iyo afar mar aan meeshan nagula celiyey.
Ardada ka qalin jebisana aad iyo aad farxadda loo qaybsanaynaa. Runtii Jaamacad Jaziira Cabdiqaadir keligiis ma asaasin, laakiin team ayaa lagu asaasay, wayna ku mahadsan yihiin runtii. Team la'aantiis waxaa ma socdaan. Marka teamkaas haddaysan jiri lahayn, Jaziira ma jiri lahayn. Runtii aad farxad weyn ayaan dareemaynaa markaan aragno boqolaal arday Kuwa dhiganaya iyo kuwa hadda qalin jebinaya iyo kuwa xafiisyada jooga, kuwa dowladda jooga, kuwa meel kasta ka shaqeynaya, markaan aragno farxad weyn ayaan dareemaynaa.
Marka waxaan u joognaa meesha inaan dhahno hambalyo ardada quruxda badan ee maanta qalin jebinayso.
Warkaasi waxaa u dambeeyey oo waryaheena Farxaan warbixinta uu inoo soo jeedinayay. Warkaasi door maxaad kala socotaan Radio Kulmiye. Markan akhbaaraadka dibadda, ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo xoogan waxa ay ku beegsatay xarumaha keedka hubka ee Suuriya. Ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa sii wadaya duqeymaha ay ku hayaan Suuriya, iyagoo garaacaya dekadaha iyo sidoo kale baqaarada gantaalada, iyadoona ciidamada dhulka Israa'iil ay si qoto dheer ah ugu sii qulqulayaan buuraha Golan si ee Suuriya, iyagoona si wax ku ool ah u baaraya deegaanada markaasi ay ku sugan yihiin ciidamadaasi.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal. Duuraad kala socoteen.